Iyadoo maalinimadii shalay ahayd deegaano dhaca koonfurta gobolka Sool ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa dhacdadaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Ibraahim Jaamacdaad. Dhacdadaasi ayaa waxaa ku dhintay ilaa saddex ruux, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex kale. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Ibraahim Jaamacdaad, ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada booliska ee degmada Laascaanood deegaan ku dhow tuulada Xidhxidh ay ku soo qaqabteen odayaal hayb ahaan ka soo jeeda dadkii dilka geystay, waxaana uu dadka reer Xidhxidh ku ammaanay sida ay gacan nabadgelyo uga geysteen shaqaaqadii halkaasi ka dhacday, waxaana uu ku baaqay nabadgelyo.
Daraad shil baa ka dhacay meesha la yidhaaho Gubadguunka, meel la yidhaaho. Dad dhallinyaraa ayaa muxuu ahaaye isku dhacay. Halkaas waxaa ka dhacday muxuu ahaaye rasaas, fal rasaaseed. Waxaa ku dhintay nin ayaa ku dhintay. Ninkaas Xidhxidh baa la keenay meydkiisii, wuxuuna ka tirsanaa deegaanka reer Xidhxidh oo halkaas ku tegay oo dadkii abaaruhu ay geeyeena. Arrintaas oo maaragtay karays badan yeelatay ayaanu u tagnay si nabadgelyada loo sugo. Arrintaas booliiska ka hor waxaa qayb libaax ka qaatay dadkii ay waxgaadheen, degmadii ay waxgaadheen, deegaanka Xidhxidh ee ninkaasi ka dhintay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa waxqabadkoodii. Waxa weeyaan howlgal mas-uuliyadda ayay sameeyeen, way isqabsadeen, way isceshadeen dhallinyaradoodii, dadkii aan waxgaradka ahayn si wanaagsan ayay isu qabteen oo amnigii qayb libaax bay ka qaateen. Sababta annagu aanu ku gaadhnay iyo cidda nagu sintayna waa iyaga. Arrintaa kadib dadkaas runtii ma helin, waxaan halka ka caddaynaa inaanay helin dhinacii kale shaqadii looga baahnaa ee odayaalnimo ee dhaqan iyo muxuu ahay dadkii. Markii aanu deegaankaa gaadhnay, waxaan gaadhnay ugu horreynay cid meesha la Xidhxidh baan tagnay, odayaashii qoyskii dhibanahaa baan u tagnay, si wacan baan isu afgarannay nabadgelyada sidii inay iyagoo uga shaqeynaya. Ma aanaan helin iyagii. Dhulkuna dhib badan waa ka jirtaa, waana dhul ay ah oo annagu laftayada dhib nagu ahaa, runtii dhib weyn aan muxuu ahaay weysay tegitaankiisii iyo gaadhistiisii. Arrinta waxay noo suura gashay keliya inaanu markaa odayaashii dadkaasi ka soo jeedeen iyo dadka muxuu ahaay dhibtu ka timi odayaashoodii inaan hello. Odayaashii waa soo qaadnay intii aanu gaari karinay. Iyagii uun baanu si amniga loo sugo iyo si xaajo loogu simo.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Ibraahim Jaamacdaad, waxa uu uga digay dadka qoryaha ku dhex qaata magaalada Laascanood, kuwaasoo uu sheegay in laga qaadi doono tallaabo sharciya. Faarax Maxamuud Ubaad, TV-ga Somali News, magaalada Laascanood.